Halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn banaanbaxyo rabshado watay oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoona mar kale laga cabsi qabo in banaanbaxyada ay dib u bilowdaan. Haddaba muxuu salka ku hayaa ama muxuu salka ku hayay banaanbaxyadan maanta ka dhacay Muqdisho? Mucaaradka miyaa abaabulay mise dad kale? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta meel fagaara ah ka ammaanay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, isagoo sheegay in weligiisa uu sii joogi doono wasaaradda diinta. Wuxuu kaluu madaxweynuhu sheegay in Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur uusan weligiisa musuq maasuq samaynin. Sidoo kale madaxweynaha hadal dood badan dhaliyey ayuu ka sheegay maanta magaalada Muqdisho, isaga oo yidhi waa caadi musuq maasuqa, in wax la xado, in wax la musuq maasuqo iyo in wax la dhaco dowladeyda way ogoshahay, laakiin wuxuu leeyahay waa in wax la qabto waxna la xado.
Haddii khidmad la iska soo qaadanayay oo muddo lasoo qaaday, anigu hadda khidmadda in la qaato waaba mushkilo aniga uma arko, laakiin shaqadeedii in la qabto waa mushkilad. Khidmadda haddii la qaado, shaqadeedina aanan la qabanin, meesha ay xaajadu xoogaa yar ay ka murgacanayso meeshaas waaye.
Hadalka madaxweynaha oo dhammaystiran doodna ka dhex dhaliyey bulshada ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale dagaal culus ayaa dib uga qarxay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona ciidamada macawiisleyda beesha Xawaadle ay mar kale weerareen maleeshiyaad Al-Shabaaba oo isku aruursanayay halkaasi. Waan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Soo dhowaada. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan meel fog gaarsiiso oo aad sheergarayso, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Soo dhowaada. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, banaanbaxyo rabshado watay ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoona mar kale ay taagan tahay xiisad arrintan ku saabsan, oo waxaa laga cabsi qabaa in banaanbaxyadu ay mar kale bilowdaan. Oo sidaad uga jeedo muuqaaladan oo saacado ka hor baraha bulshada lagu baahiyey, dadku taayare ayay gubayeen, qaarkoodna maqaro iyo baangada ayay wateen. Waa shacab caraysan. Ex Control ayuuna banaanbaxan ka dhacay, wuxuuna soo gaaray ilaa iyo Saybiano. Sida wararku ay tilmaamayaan, banaanbaxyadan waxay salka ku hayaan arrimo dhul, maadaama dowladda Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka waday magaalada burburinta guryaha iyo inay la wareegto guryo ay dad shacba degan yihiin. Waxayna ku sheegaysaa dowladda in dhulkan iyada ay leedahay oo ay hadda u baahan tahay, laakiin shacabku waxay leeyihiin dowladdu iyadu ma rabto dhulka oo ganacsato ayay siinaysaa. Dadku ma diidana inay dhulka dowladda ka baxaan oo way ogol yihiin, laakiin waxay diidan yihiin in dad ganacsato ah oo lacaga haysta oo hantiilayaal ah in la siiyo dhulka ay diidan yihiin, iyagana bannaanka loo saaro. Waxay sheegayaan inaysan garanaynin meel ay afka aadiyaan iyo meel ay markaasi ku hoydaan oo ay seexdaan. Sida hooyadan aad uga jeedo, baangadee wadataa, nafteeda ku difaacaysaa. Ciidamo boolisa ayaa goobta tegey, rasaasay ridayeen, shacabka ayay kala eryayeen. Iyagana dabcan dad cabsanaya ma ahayn oo baangado, ulal iyo waxyaabo kale wateen, iyaga oo dabcan dowladda Soomaaliya ku eedeynayey in dhulboobka ay ballaarisay, isla markaana hadda ay usoo dhigatay guryihii dadka danyarta ahaa ay degnaayeen. Banaanbaxyadan saacado badan ayay socdeen, ilaa markii dambe ciidamada dowladda ay aada usoo bateen, kadibna rasaas ay ku kala eriyeen. Hadda waa uu istaagay, laakiin dadku taayaray gubeen oo isku soo baxeen, wadooyinkay xirteen, ilaa Saybian ayuuna soo gaaray. Dabcan ilaa hadda shacabka doodooda lama xalin, oo iyagana waxay ku hanjabayaan in mar kale ay dhigi doonaan banaanbaxan oo uusan joogsan doonin, isla markaana beri dib ay u bilaabi doonaan ilaa dowladda ay tabashadooda ka dhegaysato. Dad badan waxay leeyihin marka banaanbaxyadan siyaasadu la xiriira, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay abaabul mucaaradka ay ka wadeen magaalada Muqdisho, laakiin xaqiiq uma hayno oo keliya hadda waxaan ognahay in shacab caraysan ay ahaayeen oo guryahooda xoog looga saarayay. Keliya intaasaan xog ku haynaa. Wixii ka soo kordha waad la socon doontaan. Maalmahan arrimaha dhulka aaday usoo bateen, dowladdana eedeyna loo jeedinaya, iyadana dhankeeda wax jawaaba kama bixinayso. Weliba inta wararkeena ayaan ku guda jirnaaye, markana waxaan eegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta hadal dad badan ay la yaabeen ayuu ka sheegay Muqdisho, isagoo ka qaybgelayay munaasabad xariga looga jarayey xarun cusub oo ay dhisatay wasaaradda diinta. Ayuu madaxweynuhu wuxuu ka hadlay arrimo badan. Musuq maasuqa wuxuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh in musuq maasuqa ay tahay wax caadi ah, oo in wax la musuq maasuqo dowladdiisa ay ogoshahay, laakiin wuxuu leeyahay waa in lacagta wax lagu musuq maasuqay qaybna wax lagu qabtaa, qaybna qofkaas uu qaataa. Yacni hadalka saasuu u dhigan yahay. Waa kuu fasaxaya markaad daawato, adigaa qiimeynaya, adaa go-aan ka gaaraya. Madaxweynuhu marka dad badan waxay leeyihiin In wax la musuq maasuqo, wax la dhaco ayuu raalli ka yahay oo uu ogol yahay. Dadna waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku saxan yahay in wax la dhaco waxna la dhiso, hadalka uu leeyahay dadka saasay leeyihiin. Dad badan marka way ka caroodeen hadalkaasi oo waxay leeyihiin musuq maasuqa inuu xoogeysto madaxweynaha mas-uulka ah, sababtoo ah wuu dhiirigelinayaa dowladdiisa bilowgeeda. Waxay la dagaalamaysay musuq maasuqa, dad badan maxkamad loo soo saaray, laakiin ilaa iyo hadda dhinacaasi wax tallaaba ah looma qaadin oo in la sii wado yacni oo lasoo afjaro. Dowladdii hore ee Farmaajo aaday ula dagaalantay, guddi la dagaalan musuq maasuqay dhistay, laakiin Xasan Sheekh markuu yimid guddigaas waa la kala diray. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu meel fagaaraha ka ammaanay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo wuxuu leeyahay ninkan nin shaqo badan oo daacad ah waayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu sheegay in Mukhtaar Robow weligiisa wasaaraddan uu sii hayn doono, islamarkaana muddada uu hayay wax badan uu ka qabtay arrimo badan oo wasaaradda ka dhex jiray. Hadalkiisoo dhammaystiran ayaan kuu fasaxayaa, ila daawo.
Dacwada sida uu sheegaya wasiirka dati, waxaa Soomaalidu ku maahmaahi jirtay, dad waxaa u balaayaa wax la baray oo bar laga naqay. Qofka wax aad bartay oo caadi markuu shaqadiisa iyo noloshiisa iyo hantidiisa iyo wixii maxay ahayd baadi raagta geelaagay ka mid noqotaa, soo maahayn? Haddii khidmad la iska soo qaadanayay oo muddo lasoo qaadanay lasoo qaadanay, anigu hadda khidmadda in la qaato waaba mushkilo aniga uma arko, laakiin shaqadeedii in la qabto waa mushkilad. Khidmadda haddii la qaado shaqadeedina aanan la qabanin, meesha ay xaajadu xoogaa yar ay ka murgacanayso meeshaas waaye. Marka wasiirka markuu yiri marka wixii saas ma aha, waa la agaasima oo loo tartamaa, sida hadda gurigan loogu tartamay dhismihiisii oo wasaaraddii howlaha guud iyo guddi loo bixiyey oo 12 shirkadood soo wada, maxaanku irahdaye, codsadeen ay soo apply gareeyeen oo kulli la qiimeeyey oo midii ugu macno lahayd loo dhiibay. Annaga intana loo yimaado shirkadee la siiyaa, yaa loo dhiibaa, nalama dhihin. Annaguna war xadhiso haysaa, warheedha yaa loo dhiibi rabaa, maa midaan saaxiibnaha inta joogay iyo midaan qaraabanaha inta joogay iyo maanaan dhihin, hunguri nagama gelin. Quruxdaanaana ku timiday iyo qiima oo macquul ah oo maxaan ku raha lagu qabtay wasaaradda. Maanta runtii waxaa soo hartay wasiirka daata wuxuu yidhi haddii xataa banneeyana le waa banayna wasaaraddan, wasaarad ka macno badan dalkan maba joogtaba. Annaga intaasoo joor oo horaan sheegay, waxaa jiro wax la yidhaahdo yacni fikirka ama muxuu ahaay dowladnimo, fikirka dowladnimada. Dowlo maxay dowlo u tahay? Dowlo waxay dowlad u tahay dad. Dadka maxay u samaysaa? Laba waxyaabood. Waxa dadkaas ay leeyihiin ee ka dhaxeeyo ma aha waxa reer hebel oo meel hebel degan leeyihiin, ma aha muxuu aha degaan hebel waxa uu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed ee dowladda loo yahay waxa ka dhaxeeyo in loo ilaaliyo, inayna ka fasahaadin oyna ka xumaanin oo cadow oona usoo dhexgelin oo balaayo kale ayna isticmaalin, loo ilaaliyo dowlo. Taasi horta dowladda ma adeegyada yaryar ee khidmada ahee la bixbixinaya ee maaha. Adduunyada dalal badanaa jiro oo wasaarad muxuu ah awqaaf iyo arrimaha islaam aan lahaynba, oo guddiyo iyo hay-ade iyo ay mas-uul ay arrimahaas ay ka yihiin, oon wasaarad dowladeedba aan lahaynaa jiro. Marka adeega dadka loo qabanayahay waa adeeg caafimaad dhe, tacliin dhe, maxaanku irahdaye, biyo dhe, koronto dhe, maxaanku irahdaye, maaliyadda ila wax dhe, kulli waa adeeg waay dadka loo qabanayo. Laakiin wixii dadku lahaayeen oo haddii ay ka fasahaadaan dadku ummaddu waa fasahaadaysaa la dhihi karay ma aha waxaas, ma aha waxaas. Dadku waxa ay leeyihiin maalan annaga oo Ilaahayna uu nagu nimcaystay waxaa ka mid a diinteenna, ummad 100% muslim ah, 100% sunniyiin ah, oo haddana xataa muxuu ahay madhabka Shaaficiga ku midaysan oo dhinac walba isugu toosanaan nahay. Dadkeenna iskale. Dowladda mas-uuliyadda koowaad ee saaran waxay tahay inay u ilaaliso, inaan laga fasahaadin, inaan la soo dhexgelin. Waxa haddana haystana dayac naga yimido waay, dayac annaga naga yimido waay. Haddaan ilaali lahayn, u taagnaa lahayn, diidi lahayn, Yani waxyaaba qaarkood maanta na hortaagan oon la dagaalamayno, juhdi kula jirno oo qiimi badan nooga baxo waayo, noogama baxeen. Sidaas daraaddeed wasaaraddan saasay muhiimaddaasay leedahay. Waa wasaaraddii waxaas aan mas-uuliyaddeeda u dhiibnay inay noo ilaaliso arrimaha islaamka wixii khuseeyo dhan, nooc walba ay yihiin inay noo ilaaliso. Waa leenahay, islaam cusub noo keeni mayso, maxaan ku rahdaa, walax kaloo cusub noo soo alifi mayso. Waxaan waa leenahay, annagaa iskale, waa abka ab. Yacni maalintii aan soo qaadanay, yani ummado badan oo maanta jooga dunida ka horan annaga muxuu ahay diinta islaamka qaadan kuma 1000 sano ka badanaa kasoo wareegtay.
Waayahay, maxaa kaaga baxay hadalka madaxweynaha? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Maxaa lagu fasiri karaa ereyga yar ee uu dhahay madaxweynaha? Dhinaca kale haddii aan markaan eegno, dagaal culus ayaa dib uga qarxay mar kale duleedka deegaanka Ceelhareeri ee Hiiraan, kaasoo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macwiisleyda gobolka Hiiraan oo hal dhinaca iyo dagaalyahanada Shabaab. Sida wararku tilmaamayaan, dagaalkan oo ah mid aad u xoogan ayaa yimid kadib markii ciidamada deegaanka ee Macwiisleyda Xawaadle ay weerar ku qaadeen xubno Al-Shabaaba oo isku aruursanayay deegaan aan sidaasi uga fogeyn deegaanka Ceelhareeri. Saraakiisha maamulka gobolka Hiiraan waxay sheegeen in dagaalka uu yahay mid qaraar oo aad u xoogan, taasoo labada dhinac ay isku adeegsanayaan hub noocyo kala duwan leh, iyaga oo dhawaqa hubka la isku adeegsanayo laga maqlayo deegaano ka fogfog goobaha lagu dagaalamayo. Dagaalka haatan waa uu socdaa, khasaaro xoogan uu geystay oo dhimasho dhaawac isugu jira. Waxay sheegeen saraakiisha Macwiisleyda marka dagaalka uu soo dhammaado inay faahfaahin ka bixin doonaan. Al-Shabaab ayaa xalay waxa ay soo geliyeen degmada Aadan Yabaal dagaalyahano ka tirsan kooxda oo ka kala yimid deegaanada Alkowtar, Runirgood, Guulane iyo Booshareeri, iyadoo dagaalka markaasi rabta hadda inay awood kula wareegto meelaha hadda kooxda laga haysto, oo waxay rabtaa inay dagaalka dhig cusub ku shubto, magaalooyin kalena ay qabsato kooxda, halka ciidamada Macwiisleyda hadafkooda yahay in Aadan Yabaal iyo deegaanada kale ee kooxda haysato ay la wareegaan. Wixii ka soo kordha waad la socon doontaan, adigana aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waxaan u rajaynaynaa Macawiisleyda Xawaadle iyo ciidanka xoogga dalka inay cadowga ka adkaadaan. Wararkaasi ayaa janaalkeen ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgeliyo.